سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Horta waxaan ku guulaystay aniga waa dahab. Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa inaan maanta Qur-aanka Ilaahay aan bartay aan ku guulaystay abaalmarintan ama dahabkan maanta la siiyey.
Waxaanu ku sugannahay munaasabadda gabagabada tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee musaabaqada Imaamu Shaafici oo kusoo gabagaboobay caawa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa hadda ila taagan qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka galay tartankaasi Qur'aanka Kariimka ah. Waa ku soo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabaya.
Weeyuu Mukhtaar Xiis.
Iid, waxaad ka mid ahayd ardaydii Qur-aanka ku tartamaysay ee kaalmaha hore ka galay. Bal dareenkaaga nooga warran.
Faraxsana, farxad badan.
Waay, Qur'aan baad ku tartamaysay, bal aayado Qur'aan noo ark.
Macallimiintaydii iyo waalidkay.
Waay, maxaad leedahay waalidka?
Waa kuwii igu soo dadaalay. Waa mahadsantihiin. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض ولتعلن علوا كبيرا.
Waxaa xusud mudan macallinkan inuu ka yimi deegaanka Bilcille oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana masaafada dheer ee safarka ardaydiisa iyo isaguba usoo galeen sidii ay tartankani uga qaybgeli lahaayeen. Waxaana xusud mudan in ardaydiisa qaar ka mid ah ay kaalmaha hore ka galeen tartanka. Macallin, waan ku soo dhaweynayna. Marka hore bal dareenkaaga nooga warran.
Dareenkaygu waa kolley aad baan u faraxsanahay. Masaafada intaa leeg waxaan u soo galnay keliya ma ahayn inaanu jawaa'is soo qaadano, laakiin waxaa sababayey oo keliya ama ugu horeeyey in ardaydu waxa weeye Qur'aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka Ilaahay ay usoo tartanto. Ulajeedkayga ugu weyn iyo ta ardayda aan ku dhiirigelinaya waxay ahayd taa. Marka insha Allahu tacaala arrintaasu saasay ahayd. Waxaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaadna bahda mu'asasada oo codsiga aan soo dhiibtay iga aqbashay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan walaalkay Mustafa aad buu isaguna u mahadsan yahay. Cid walba oo waxa weeye ka qeyb gashay oo diyaarisay ardaydan waxa weeye qaabkaa loo nidaamiyey ee musaabaqada loo qabtayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro.
Wallaahi dee aad iyo aad baan u faraxsanayaan oo sidaa.
Ma islahayd halkan baad gaadhaysaa?
Haa, waan islahaa.
Markaad Qur-aanka akhriyeysay ayado ma jiraan si gaara xasuus kugu lahaa marka tartanka ku jirta?
Haa.
Waay, maxaa ka mid ah?
ذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Tani magacaygu waa Nimco Maxamed Cali. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigatay Markas Tawxiid. Waxaana ka qayb galay musaabaqada Jimciyadda Imaam Shaafici. Aad ayaan ugu faraxsanay. Marka ugu horeysa Ilaahay waan mahad celinayaa, marka xigta waalidiintay, marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinta igu soo dadaashay aan maanta la'aantood heerkaan soo gaadheen. Ta kaleeto waxaan u mahad celinayaa ardayda fasalkayaga oo iyaguna qayb weyn ka qaatay maanta abaalmarintan aan ku guuleystay.
Maxaad ku guuleysatay?
Horta waxaan ku guuleystay aniga waa dahab. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa inaan maanta Qur-aanka Ilaahay aan bartay aan ku guuleystay abaalmarintan ama dahabkan maanta la siiyey.
Soo dhaweynaynaa ardaydaadii baa garbaha kaa joogta oo kaalmo hore ka soo galay tartanka. Bal intii tartanku socday iyo adiga madrasadaada maxay kaaga dhigan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta aad baa walaal mahadsanti bahda MMTV ka mu'asasatu dhikri lilqur'aan alkariim oo magaalada Burco ku taala. Ardayda noo tartamayeen hadda labada arday baa hadda noo tartamayey oo kaalmaha sare ka keenay, midna kaalinta koowaad galay, midna kaalinta labaad, mid computer qaatay, midna iPad qaatay. Horta iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya oo kale bahda mu'asasada Dikr oo macallimiintu u horeeyaan ka maamul ahaan, waalidkood oo iyaguna ku soo tacbay oo ilaa hadda la jooga oo hadda xafladdii gabagaba ku dhowdahay. Idinkana aad baan ku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan faraxsan, waan dhowahay. Marka hore aad baan faraxsan.
Ilaa halkeed ka timi?
Bilcile. Aad iyo aad baan faraxsan. Marka hore Ilaahay waan mahadnaqayaa, marka xigtana macallimiintayda waan mahadnaqayaa, marka kalena waalidiintayda.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.